Qof walba oo waxbarashada heer ka gaaray waxa uu leeyahay taariikh kayd ah oo uu ka sheekeeyo, taasi oo yeelan karta ba' iyo baraare.
Iskoolka waxaa u socdaa 2 saac. Macalimiinta idaa xiisada idoo dhamaata ayaa tagaa mar qaarkood.
Kani waa Cusmaan oo ah arday dhigta fasalka sideedaad. Si uu u xaqiijiyo yoolkiisa waxbarasho, waxa uu subax walba 2 saacadood oo xiriir ah u lugeeyaa iskuulka uu dhigto oo ku yaal tuulada Garas Bintuu oo u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad, waana deegaan aad uga fog halka ay ku nool yihiin isaga iyo qoyskiisu. Waa berigii ayuu isi sii taagaa laamiga maadaama uusan dugsigu lahayn gaadiid ardayda qaada. Waxa uuna u gacan haadiyaa dareewalada baabuurta u socda Muqdisho oo uu ka codsado inay bilaash ku geeyaan tuulada Garas Bintuu. Qaarkood ayaa marmar sii qaada, halka kuwana ay ka gudbaan. Taasi ayaana keenta inuu inta badan lugeeyo.
Oo biyo kama shaqeeyo, haddana baabuur oo iskoolka liya haddana kama shaqeeyo. Lugtaa ku tagaa marmarka qaarkooda baabuur dhibdhifa raaca.
Lacag may ku raacdaa mise?
Lacag badanaa baabuurta qodood lacagay ku wartaan, laakiin lacag ma ka dhiibin baabuur.
Marka lacag waxay ka dhigantay inaan faamilku maaragtay lacag haysanaa ma aha?
Haa, lacag ma haystiba badanaa.
Waxaan odhan karnaa waa ardayga dhibka ugu badan u mara qaadashada duruusta. Keligii ayaa kasoo lugeeya deegaanka Carafaag, halka ardayda kale ay degan yihiin goofaf u dhow deegaanka Garas Bintuu.
Ardayda kale si aad ayaa ugu duwanahay, ani ardayda lamid ma ihi. Ayaga xaafado dhadhow ayay wax ka bartaan, aniga waxaa ka bartaa xaafad ugu dheer iskoolka Garas Bintow.
Hooyadii oo xilli walba garab taagan, wax weyn uma aragto masaafada uu wiilkeedu u jarayo dugsiga, iyada ayaana ku dhiirigelisa gaarista hadaf cilmiyeedkiisa.
Bosteejada meeshaas badas oo gaari laga raacayo marmar tagaa. Waa waxa yar waa iska helaya subax subax dhif.
Laakiin
marmarna waa iska soo lugaya.
Waa iskala qabsateen?
Waa iskala qabsanaa, dadka isku aasaastaan wiilkaas oo waxbarashadaas ka dhigta.
Maalinkii ugu horreysay ayaan keligii halkan ku lugaynayaa, balse Cusmaan dabeecad ayay ka tahay, islamarkaana noloshiisa ayaa la falgashay oo la qabsatay inuu halkan ka lugeeyo, islamarkaana saacado badan uu ku tago dugsiga oo wax ka barto oo ku yaala deegaan aad uga fog halkan aan ku sugannahay maanta, oo ay isaga iyo waalidkii ku nool yihiin, islamarkaana sanooyin badan ku noolaayeen, ee noloshooduna ay ku tiirsan tahay. Waxa uu doonayaa dhowaan inuu soo afmeero waxbarashada, isagoo sanadkii sideedaad dhiganaya dugsiga hoose dhexe. Cusmaan qoyskiisu waa xoolo dhaqato iyo qodoto beeraley ah oo aan isaga sinaba uga maarmin. Gelinka dambe marka uu dugsiga ka yimaado waxa uu cawska u guraa xoolaha, halka uu habeenkii lo'da soo liso.
Taa iskoolka imaado xoogaa hirtii waa hirti waaye, xoogaa daa joogo galabtii leeyaa xoola qaraac u guraano macnaha.
Maxaa u gurtaa?
Qaraac.
Macnaha dhirta loo tumaa miya?
Aa, dhirta coosaa loo guraa.
Cawsaa loo guraa.
Caanaha lo'da waa maalaa, caanaha lisaba cid u lis.
Goormee listaa?
Cawadii iyo kala.
8 sano oo uu u lugeynayay dugsiga hoose dhexe kadib, waxa uu mar kale ku khasbanaan doonaa inuu u kala lugeeyo tuulada Carafaag iyo degmada Balcad oo ah halka uu ka bilaabi doono dugsiga sare. Haddii uusan helin gaari ama mooto, subaxii la jarmaada, duhurkiina la soo dhalandhoola. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Carafaag ee gobolka Shabeellaha Dhexe.